Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wafdi ka socda Kenya oo imaanaya Muqdisho iyo ujeedka socdaalkooda, dowladda federaalka Soomaaliya oo isku khilaafsan in doorashada la qabta iyadoon xal waara laga gaarin muran ka taagan, feeryahan Muslim ah oo soo bandhigay isaga oo ku toog baranaya qori dabajeex ah, WhatsApp oo bisha soo aadan bilaabaysa siyaasad cusub oo halis ku ah xogaha gagaarka ah, Midowga Yurub oo go'aan ka duwan midka Maraykanka ka qaatay dalka Soomaaliya, sagaal qofood oo uu ku jiro aasaasihii TPLF oo laga dejiyey magaalada Addis Ababa, iyo askar ka tirsanaa ciidanka Kenya ee AMISOM ku jira oo qarax lagu dilay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 10-ka bisha koowaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa la filayaa in ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, iyadoo la isku dayayo in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Labada dal ayaa waxaa u bilaaban doona wadahadalla ay garwadeyn ka tahay IGAD oo lagu dhammaynayo xiisadda ka dhex hoggaan kadib markii Soomaaliya ay xidhiirka u jartay Kenya, iyadoo uu ku eedaysay in ay faragelin qaawan ay ku hayso arrimaha gudaha dalka, taasoo ay Kenya ay beenisay. 21-kii Disembar, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka mid ahaa wafdiga madaxweyne Farmaajo ee tegey Jabuuti, halkaasoo IGAD ay ku wada hadal siisay madaxda labada dal, ayaa sheegay in IGAD ay cadaadis xooggan ku saarayso Soomaaliya inay xaliso xiisadda Kenya. Kenya ayaa wixii markaasi ka dambeeyey waday iskuday lagu sii heshiisiinaya labada dal, iyadoo wafdi xaqiiqa raadin ah oo ka socday Jabuuti u dirtay xuduudda labada dal. Ilaa iyo hadda ma cadda heerka wafdiga imaanaya Muqdisho, hase yeeshee wararka aynu helnay ayaa sheegaya inay yihiin wafdi heer sare ah, waxaana lagu rajo weyn yahay in la dhammeeyo xiisadda labada dal. Hagaag, waa tahay. Bal markaana guddoonka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa war-saxaafeed uu soo saaray ku cambaareeyey go'aankii doorashada ee ka soo baxay xukuumadda federaalka. Mudane Xaashi ayaa tibaaxay in aysan tillaabo wanaagsan ahayn in doorasho lagu baaqo iyadoo aan la xalin tabashooyinka taagan, isagoo ka digay inay cawaaqib xumo ka dhalan karto tilaabadan. Wuxuu xukuumadda federaalka, gaar ahaana madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisa, ku eedeeyey inay iyagu diideen in laga wada arrinsado oo la xalliyo khilaafka taagan. Xaashi ayaa sidoo kale beeniyey war uu shalay madaxtooyada ka sheegay hogaamiyaha Galmudug Mudane Qoorqoor oo ahaa in loo celiyey jawaab tanaasul ku jiro, isagoo sheegay inaanay jirin cid haba yaraatee arrin noocaas ah ula timid oo ay ka diideen. Arrintan ayaa ka dhigan in ay hay-aadkii waaweynaa ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan isku waafaqsanayn sida ay wax u socdaan oo loo arko wakhti lumin iyo jahawareerin bulsho, iyadoo ay dadka samaha iyo weliba danaha dalka jecel ay qabaan in ay qasab tahay in xal laga gaaro wixii lagu murusan yahay si loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Hagaag, waa tahay. Bal markaana jookarka feerka miisaanka fudud ee UFC Khamzat Chimaev ayaa soo bandhigay muuqaala isagoo ku toog baranaya qori PKM ah kadib markii uu booqday hogaamiyaha Jamhuuriyadda Jeeshanka ah halka uu ka soo jeedo Ramzan Kadyrov. Ninkan oo Sweden u dallaabay markii uu 19 jirka ahaa, haatanna ku feertama All Stars Gym oo ku yaala Stockholm, ayaa ku noqday jamhuuriyaddan ka tirsan xidhiirka Ruushka bishan Janawari, isagoo la kulmay dadweynaha maxalliga ah iyo ninka aadka u taageera MMA ee Kadyrov. Feeryahankan 26 jirka ah ayaa dadka u soo bandhigay isagoo ridaya qori PKM ah, isagoo muuqaal ka dhigay bartiisa Instagram-ka oo uu ku leeyahay 1.2 milyan oo raace. Waa tahay. Bal markaana WhatsApp, fariin ee qaadaha ee WhatsApp ayaa hadda kadib adeegsanaya ee qasabna uga dhigi doona in ay la wadaagaan xogahooda gaarka ah oo ay iyaguna ay la sii wadaagayaan Facebook oo ah shirkadda iska leh, sida ku cad siyaasadda cusub ee appkan oo muran uu ka taagan yahay iminka. WhatsAppka ayaa Facebooka u gudbin doonaa xog ka badan sawir profile saaran iyo magac, balse waxa uu gudbin doonaa lambarka teleefonkaaga, ciwaanka gurigaaga, waxyaabaha aad qofka kale u dirto ama.
Amaba aad ka guddoonto iyo xitaa tafaasiil kala dhigan oo ku saabsan teleefonka aad adeegsanayso, koontadaada lacageed iyo lacagaha aad kala xawishay. Waxaa kaloo uu shaaca oo ka qaadayaa xogaha ku saabsan ciwaanada meelaha aad wax ka dalbatay, waxyaabaha aad soo iibsatay, lacagta aad ku bixisay iyo wixii la mid ah, taasoo ka mid ah xeerka cusub ee uu dejiyey Facebook. Siyaasadda cusub ayaa hirgelaysa wixii loo gaaray 8-da Februaayo oo ah bisha soo aadan, iyadoo Isniintii hore si tartiib ah oo juqla'aan ah loo soo dhigay webka appkan. WhatsApp ayaa markii aad furto kuu keenaya dialog box ah oo uu kaaga dalbanayo in aad aqbasho tibxaha cusub ee heshiiskan, adigoo haddii aad aqbasho sidaasi ku bixinaya xogahaasi. Hagaag waa tahay. Bal markaana, xilli Maraykanku ay bilaabeen in ay ciidankooda oo dhammaa oo 700 oo askari gaarayay ay kala baxaan Soomaaliya, Midowda Yurub ayaa kordhiyey wakhtiga ay ciidamadu ay ka joogayaan Soomaaliya. Barnaamijka EUCAP Soomaaliya oo mid lagu dhisayo mugga booliiska Soomaaliya ah ayaa UTM Soomaaliya kuwa xoogga iyo weliba howlgalka ay ka wadaan badaha Soomaaliya ee la yidhaahdo EUTM ayaa la gaarsiiyey ilaa 31-ka Disembar 2022-ka. Go'aankan ayaa salka ku haya dib u eegis guud oo lagu sameeyey ammaanka guud iyo weliba istaraatiijiyadda difaac ee CSDP ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika, kaasoo la sheegay in lagu xoojinayo jawaab bixinta deg degka ah ee Midowda Yurub oo ka mid ah dadka ilaaliya ammaanka aaggaasi, sida ay warka u dhigeen. Go'aankan ayaa khilaafaya midkii Donald Trump uu ciidamadiisa uga saaray Soomaaliya, isagoo muujinaya in Midowda Yurub oo bixisa inta badan ee qarashka ku baxa AMISOM aysan doonaynin in ay ka tagto Soomaaliya oo ay ragaadiyeen dagaalo ku dhisan khilaafyo meelo kala duwanay salka kula jira oo ay horseeda ka yihiin siyaasiyiin Soomaali ah oo tooda gaarka eeganaya. Waa tahay. Dhinaca kaleetana, waxaa Addis Ababa laga dejiyey ilaa sagaal xubnood oo ka tirsan jabhadda Tigreega ee TPLF ee Tigreega oo Jimcihii lagu qabtay meel ay ku dhuumaalaysanayeen oo u dhow ee Kolandemben oo dhacda waqooyiga Tigray. General Tesfaye Ayalew ayaa sheegay in dadkan oo ka mid yahay ee Sebhat Nega oo ka mid ahaa ragga aasaasay TPLF, kaasoo isagu isu soo dhiibay, sidoo kalena ganacsi balaayiin dollar ah ku fadhiya ka sameeyey Etoobiya 27-kii sannadood ee tegey. Markii sagaalkan qofood ee lasoo qabanayay ayay ciidanku sheegeen in ay sidoo kale dileen ilaa afar kale intii lagu jiray howlgalkii ee dadkan lagu soo qabanayay. Kooxda TPLF oo laf dhuun gashay ku noqotay dowladda Etoobiya oo ay mar iyagu xukumi jireen ayaa weerar furani lagu qaaday markii uu sidoo kale ku dhawaaqay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo dagaal ka waday ilaa 28-kii Nofembar oo ay ciidanka dowladda Etoobiya ay qabsadeen magaalooyinka ee gobolka Tigray. Dadka ayaa u dhegataagaya sida ay dowladda Etoobiya ula dhaqanto raggan ee fallaagada ah, balse ugu yaraan waxaa muuqata in TPLF laga itaal roonaaday. Ugu dambeynna, ee dowladda Kenya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay qarax ciidamadeeda ka tirsan howlgalka AMISOM saacadihii lasoo dhaafay lagula eegtay agaarka ee xadka dheer ee ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay militariga Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkaasi qaraxa ah looga dilay ugu yaraan ilaa afar askari, sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Kenya ayaa shaacisay in qaraxaasi lala bartilmaamsaday ciidamada xilli ay ku safrayeen waddada dheer ee Dobley. Weli waan aruurinaynaa macluumaadka. Ilaa iyo haddana waxaan helnay warbixin xaqiijinaysa dhimashada afar askari oo ka tirsan ciidanka difaaca Kenya ee lagu dilay weerarka. Dhaawacyada waxa ay gaari karaan ee sideed askari, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa sheegtay in askarta ee qaba dhaawacyada halista ah loo qaaday magaalada Nairobi si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Kooxda Shabaab ayaa inta badan ee weeraro jidgal ah ee ka fulisa deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya, halkaas oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay gobolkaasi ay duqeymo dhanka cirka ah ay ka geysteen diyaaradaha Kenya, iyadoo haatan laga helayo faahfaahino dheeraad ah. Duqaynta oo ahayd mid culus ayaa lala bartilmaamsaday deegaanka ee Raasawgaas oo ka tirsan gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dhaqan yihiin dad xoolo dhaqato ah. Ilaa toddoba gantaal ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaceen deegaankaasi, lamana oga weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqayntaasi.
Sidoo kale isgaarsiinta deegaanka la duqeeyey ayaa aad u liidata, taasoo hoos u dhigtay in xog badan iyo macluumaad laga helo weerarkaasi. Inta badan ciidamada Kenya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa weeraro nuucaana ka fuliya deegaankan. Si kastaba, duqaymaha diyaaradaha dagaalka waddanka Kenya ay fuliyaan ayaa waxaa khasaaraha ugu badani uu ka soo gaaraa dadka rayidka ah ee ku nool deegaankaasi. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guli gobonimo.